Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku kulmay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah laba siyaasad ka soo wada jeeda bariga magaalada Burco, islamarkaana ka wada mid ahaa golihii wasiirada xukuumadii Kulmiye ee ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo, islamarkaana kala ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo duulista iyo hawada. Labadan wasiir ayaana ka tilmaamaa golihii wasiirada ee xukuumadii madaxweyne Siilaanyo, balse waxaa la sheegay inuu ka dhexeeyey ficiltan siyaasadeed, balse wuxuu soo shaacbaxay ficiltanka siyaasadeed oo u dhexeeya Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan markii wasiir Xirsi iyo xubno wasiiro uu hogaaminayo oo ka tirsanaa golihii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay iska casileen xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, taasi oo ka dhalatay markii Xirsi iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee Siilaanyo ay ka biyadiideen doorashadii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee loogu cimaamaday madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi, halka siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo wakhtigaasi ka mid ahaa xubno wasiire ah oo ka hadhay xubnihii iscasilay ay taageereen in madaxweyne Biixi uu u qalmo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xaqna uu leeyahay. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo badiba xubnihii wasiirada ahaa ee iska casilay xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa ku biiray xisbiga Wadani, iyagoona kaambeyn adag la galay xisbiga ay ka tirsanaayeen ee Kulmiye doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, walow lagaga guulaystay, balse wali waxay ku jiraan halgan adag oo ay ku doonayaan inay ka dhammeeyaan himiladii xisbiga Wadani oo ah inay ku guulaystaan kursiga dalka u sarreeya ee madaxnimo, halka siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka dhiseeyey xisbiga uu ka tirsanaa ee Kulmiye iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha haatan ee Somaliland. Waxaana la arkayay intaasi kadib iyagoo fagaarayaasha siyaasadda isu marinaya hadalla siyaasadaysan iyo kuwa duurxul ah oo mid kastaba ku difaacayo aragtidiisa gaarka ah.
Waa hoggaamiyaha ugu wanaagsan, waa Muuse Biixi Cabdi. Waa nin la yaqaanno, waa la yaqaannaa, wuxuu soo maamulayna waa la yaqaannaa. Shirki laba dhacdo taariikhiya buu leeyahay. Balli Gubadle oo maalin adag ahayd, laba xil buu qabtay Muuse Biixi. Marka khibraddiisa siyaasadeed laga tago, labadiiba ummaddan wuu kala soo dabaashay. Mid waxay ahayd maalintii Balligubadle ee maalin adag ahayd. Wuxuu ahaa, wuxuu ka soo hor jeeday oo dhisayey, wuxuu dhisayey Maxamed Xaashi Cilmi, wuxuu ka soo hor jeeday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Si caddaaladaba u maamulay shirkii, shan cod baa lagu kala helay, Cabdiraxmaan buu guushiishiiyey. Maalin adag buu ahaa, maalin adag buu kala soo dabaashay oo caan taariikhdiisa ku ah. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee, Muuse sidaan moodayey noqon waa buu yidhi. Halkuu dhiggaasuu ka tegey. Muuse waa hoggaamiye, Muuse waa kaasaynu leenahay ee ragga la tartamayaa. Bal waxaa la soo baxeen, bal car waxa la soo baxeen.
Xisbiga Wadani maalinta hore waxaan u sheegay, waxaannu doonaynaa in Somaliland aanu ka badbaadinno. Maxaanu lahay maanta aan ka badbaadinno? Waxaannu doonaynaa inu Somaliland ka badbaadinno guuldarro siyaasadeed oo ka dhalata hoggaan jujuub ku yimaada. War maanta maxaa la wada arkay? Macaa Kulmiyihii waday maanta soo lama wada dareemin wixii aan maalintan waa ka degay. Maantana waxaan leeyahay, haddii la arkay hoggaankii Kulmiye oo ay ka dhalatay xukuumad daciifa, haddii intii dooratay Kulmiye ay fartooda eedeen.
Balse arrintu waxay isbeddeshay markii lagu dhawaaqay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay soo shaacbaxday inaan si furan lagu tartami doonin mansabyada sare ee xisbiga Kulmiye, sida gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana tartanka ugu adagi uu jagada gudoomiyaha ku-xigeenka afraad ku dhex mari doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaana jagadani laga reebay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Sheed oo la sheegay inaanu buuxin shuruudihii loogu tartamayey. Haddaba arrintani waxay u cuntami weyday islamarkaana fadhiga uu diidiyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo u hanqaltaagayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu kula tartamo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu eede ugu soo jeediyey xisbiguu ka tirsanaa ee Kulmiye, wuxuuna sheegay inaanu ka qaybgeli doonin shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, balse weli uu leeyahay han siyaasadeed oo doonayo inuu ku hantiyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Haddaba dadka oo dorusa hanaanka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay soo idlaatay wakhtigiisii Kulmiye, islamarkaana uu raacdo ugu jiro madal kale oo uu ka baritaaro hanaanka siyaasa. Isku soo wada duuba, kulankan dhex maray siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan wax tafaasiila warbaahinta laga siinin marka laga reebo sawirro loo ogolaaday inay qaataan, balse kulankan ayaa wax weyn ka bedeli doona jihada siyaasadeed ee u socoto siyaasadda Somaliland wakhti xaadirkani.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.